Kow waaba hadda haddaa fiirisid qaranka Etoobiya waa soo daraaseeyey, waxaa base u ah church state, meel walba waa qaran kaniisadeed wa. That's why nin muslima meesha madax uga noqon lahay. Maxay kaloo isaga u ah? Expansionism waaye, wuxuu rabaa inuu isballaariyo. Oxford intaanan Etoobiya soo aadin, Ilaahay xamdigiisa, waxaa yimid Xayle Salaase, wiiluu u yahay awow oo Jarmal degan oo nin weyn ah hadda, ilaa 60 jir ah. Buuguu ka qora marka awowgii buuggii noo keenay, waxaa laygu soo daray discussing dadkii buugga yani review garayn lahaa oo naqdin lahaa, ku doodi lahaa aadiisa iyo wuxuu u wado wanaag iyo xumaan ka sheegi lahaa. Meeshaan fadhiyaa wuxuu ku doodayay oo la yaabay weliba. Ogaada, Tigreega iyo Amxaarada, Amxaaradana cilmi badan, Amxaaradana xadaarad badan, Amxaaradana yani hadday soo noqotaaba halistu ka badnaanay tan Tigreeg hadda wado. Wuxuu ku doodayay uu yidhi waxaa laysugu soo dhammaan doonaa buu yidhi. Waa fadhiya aniga, anaa Soomaali ka fadhiyay. Confederation laysugu soo dhammaanayaa buu yidhi, Eritrea, Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya. Qaabkaasii weydiiyey marka, iisii sharax qaabkii laysugu soo dhammaanayo. Yani waxaan isugu imaanaynaa annagoo confederated ah Soomaaliya, yani Eritrea oo kale calankeeda iska lahaanay say awal buu lahaan jirta 50-ka ilaa 60-ka, waa ogtihiin, ayadoo federaal ah oo federaal la yiriyo intaa 60-ka xoog uu ku qaatay Xayle Salaase. Waatay dagaal galeen 33 sano ay buuraha saarnaayeen Isaias Afwerki, soo dagaal galeen, ay jebiyeen markii dambe ay nimankan iskaashadeen Meles Zenawi, Tigreeg. Waxay ku gelaysaa Eritrea as Eritrea ayadoo calankeeda u taagan, Jabuutina sideeda ku gelaysaa. Annaga laakiin Soomaaliya kuma gelayna, la socda. Waxaan ku gelaynaa Somaliland, Puntland, Galmudug, South West, Jubbaland, Hiiraan, Shabeelle, Banaadir State. Qaran Soomaali ah hadday tahay faa'iidayba noocaan leed berri annagoo sharaf lahaan bixi lahayn haddii waxay shaqeyn waayaan. Laakiin mar haddii lagu kala gogooyey waa mid mid inaan ku gashay. Maxay sugayaan marka? Jaamacaddan kaga dooday waa wax cilmi aan ku ogaado waay. Maxay sugayaan in waxaan hadda ceyrin waaye in la bisleeyo? Yaa la sugayaa wey? Isweydiiya adinka. Waxaa la sugayaa Eritrea. Eritrea kala bixi laayihin, waata aad aragteen oo laysku liqdaaranya oo baadba iyo laysku haysto. Eritrea maxaa lagu sameeyey marka? Ayada hadda laftirkeeda dhib haystaan. Cunaqabateyn waxaa la saaray hubka ah, Maraykanka iyo Israa'iil iyo cunaqabateyn ay saareen. Maxaa la cunaqabateyntaas baabi'in doontaa 10 sano gudaheed, ilaa 15 sano, ilaa 20 sano. Hub ma jira dee, hubkii Ruushka miyay ku dagaalami karaan iyo taangiyadii oo halaabay oo duquubay? Dee waa in la qabqabtaa. Marka maxay ka samayn doonaan? Waa Eritrea Soomaaliya oo kale maaha. Social structurekeeda, qaab dhismeedkeeda bulsho qabiilkuma salaysnaa. Marka kama filayo aniga, waa anoo sheegay jaamacadda, inay sida Soomaali u baaba'do kale u baaba'do. Waayo Soomaali ninka raba inuu dulaysto qabiilku ka soo galaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, see qof Soomaali ku aqbali karaa in qabiilkii la siyaasadeeyo? Federaalkaa ujeediyay qabiil waay. Qabiilo walbow meeshaada joog ayaa la yidhi oo saas ku noqo qaran. Yani waa wix weligeed Israel ka dagaalamaysay, ka cararaysa wa. Ha war federaal haddaan yeelanayno oon ku heshiinayno inaan isku qaabayno, waa qabiilka marka inaan ka bedelno wey. Puntland iyo Galmudug hal hasla noqdeen iyo Hiiraan marka si qabiilka aan u ilaalino. Ma fahanta macnaheed? Waa inaan yani, laakiin in la yidhaahdo meeshaan qabiilkaasaa degan asaa u qaran noqonaya, ninka saa ku taliyey waa de ama ma fayooba oo waxa weeye nin waalan, ama waa ninaan cilmi lahayn, ama danaysta, egoistic kuwa Faransiiska ay yidhahdaan noocaa weeye. Waa in ummadda Soomaaliyeed marka hadda annaga Soomaali haddaana warka aanan ku dheeraanayno oo farxad kale iyo sheeko kaloo dheer u baahan iyo daraasad kale iyo lecture kale, laba fursadaan haysanaa caawa, meel ku qorta adinka. Laba fursadood ayaan haysanaa. Haddaan lumino labadaa fursadood, confederationku waa xalaalooba, waa bislooba. Eritrea xataa inaan lala suginaa macquul ah. Waa 2016 iyo 2020, 16 iyo 2020. Mas-uuliyadda yaa qaadaya marka waddankan haddii confederate lagu qaato? Annaga dhanaa qaadeen, nin madaxa kaliya iyo nin hebel joog ma qaaday, shacbiga Soomaaliyeed oo dhanaa qaaday. Waa mas-uuliyadda naga saaran. Mas-uuliyadda u koowaad yaa qaaday? Duubab dhaqameedkii waddankaa qaaday oo xalaal laga filayay oo la filayay doorashadan in ishay ku hayaan, dadkay u xulayaan inay u codayaan nin xildhibaana maanta meesha ka bilaabi karaan. Waa in dadka xildhibaan noqonaya ay fiiriyaan.